Korontadii baa dhulka galaysa, aad u raqiisoobaysa. Laakiinse anu waxaa isweydiiyey, maxaa ku kalifaya may Ruushia, China hadday siiyaan contractga? Qasab bay ku tahay maanta. Nimanki way la ciirfay, nimanku nimankii hore maaha. Maraykan iyo Netanyahu iyo Israa'iil iyo nimankii waayadii hore Iiraan baa jibisay, Iiraan baa la cirfisay. Laakiin wadanada Khaliijka weli waxa ku dhacay waa maroodigii isagoo maroodi baa jira, isagoo yar silsilad lagu xidhay. Koox idil oo maaragtay ethnic idil oo gobolka ugu weyn Bakistan, qoomiyad la yidhaha Baluchistan baa degan oo Israa'iil caawiso, Mossad baa caawiso, Maraykan baa caawiya, reer galbeed oo dhan baa caawiya, oo waa ciidan, waa jaabado xoog leh. Marka Bakistan qudheeda la kala daadin, Bakistan qudheeda waa dabinka loo dhigay, la doonay inay gasho. Waxba waxa ku bushkareeyey Maraykan iyo Israa'iil baa ku bushkaraysay. Kolkii hore Bakistan cilaaqaadka la seexa ka yimi. Waxaa la doonayaa Bakistan inay dhoqada soo gasho. Hadday dhoqada waa xaggii reer Jabuuti, muus baa loo tuuraya. Hadday soo gasho, muuska ku silbado. Dabcan Bakistan iyada qudheeda inaa saddex qaybood loo kala qaybiyaa la rabaa si nuclearkeyga loo kala diro. Way ka shaqayn weyday Iiraan, way ka shaqayn weyday, meelo badan bay burburiyeen, laakiin inta laga soo riday, diyaarada laga soo riday iyo daroono laga soo riday qaranayaan ba ka badan. Waxa xitaa iminka ay qareen, ay sheegeen hub ay Chinesku keeneen iyo Ruushku ay keeneen oo diyaaradaha soo riday lagu tijaabinayay.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Qodobada wararkaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mida warar soo baxaya oo hoose oo sheegaya dabin weyn oo dowladda Sacuudiga ka dhan in haatan loo maleegayo oo halistiisa wata. Waa sida hadalka loo dhigaya. Yaa ka dambeeya? Muxuu daaran yahay? Dowladda Sacuudiguse ma heli kartaa nuclear silmi ah inay hesho? Suurtagal ma tahay, iyada oo aan qadiyadda facweyn ee reer Falastiin aan marnaba ka tanaasulinin? Arrintaas si gaara ayaynu barnaamijka ugu dul istaagaynaa, iyo weliba xiisadda Badda Cas ka soo cusbaanaatay iyo Xuutiyiinta oo dagaalka kusoo biiray. Weeraradii ugu dambeeyey ayaan meesha ka maqnayn. Dowladda Iiraan ayaa waxay dhinaca kale aad iyo aad u falanqeynaysaa dagaal weyn oo kuwii ka horreeya kan soo socda lagu soo qaado, kana duwan labadii weerar ee markaas 2015-kii iyo sanadkan bilowgiisii lagu soo qaaday intaba. Maxay Iiraan ugaga dhigan tahay oo mar saddexaad lagu soo duulo? Siyaasadda iyo amniga gobolka maxay ka bedeli kartaa? Saameyn dhaqaale intee leeg ayay yeelan doontaa? Soomaalidase arrinta Badda Casu ma gaari doontaa, mise inta hadda ay joogto Soomaalida u dhaafi mayso? Taariikhdu waa 28-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha khiyaartaha ee aada uga faallooda siyaasadda caalamka ayaa barnaamijka igu martiya, muddo dheerna ku noolaa dalka Maraykanka. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya marka hore, sharaf iyo karaama ay tahay waqtigaaga qaaligaa aadna siisay. Inta aanan u gudagelinin, dhiisha kaa dambaysa reer Jabuutigu macaanay ku shubtaan?
Maasha Allah, waa dheeruha, waa Waana caanan waa lagu shuban jiray, biyana waa lagu shuban jiray, maasha Allah. Dhaqankii baan xasuusanaya.
Aad iyo aad beautiful. Dowladda Sacuudiga haddaanu ku bilowno, waa maxay wararkan haatan soo baxaya iyo arrimaha waaweyn ee dabka saaran ee ku saabsan in Sacuudiga khayaanada lala damacsan yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, horta aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed ee British Somali TV ku xidhan iyagana waan salaamaya. Intaanan su-aasha ka jawaabin, horta waxaan rabaa inaan wax yar ka cudur daarto. Waraysigii u dambeeyey waxaan ka waday 58,000 yuu dalka Maraykanku sheegtaa Vietnam inay kaga dhimatay. 58 un baan inay ahayd. Marka taa waan ka cudur daaranaya. Su-aasha haddaan usoo laabto, waa runtaada, dabin culus baa loo dhigayaa Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia dhibaatada haysata maanta hogaamiye ma leh, nin dhalinyara oo maaragtay dhaxal sugaha Sacuudi Arabia. Sidii wararka aan ka maqlaynana, dad uu isagu jecel yahay, wuxuu jecel yahay inuu sheegaan buu isku haraareeyey. Laakiinse dabinkaasi hadduu ka aqbalo, isagaa dee maaragtay kolkaa dalkiisa god ku ridaya. Hadduu rabo nuclear energy, Ruushka waa ka Putin oo garab fadhiyo, ballan buu ugu qaaday, maadaama iyagu weliba uu lacag hayaan, deg deg ba ugu samaynaya. China sidaas silag, weliba waktigii uu Iran iyo Sacuudi Arabia heshiisiinayay, China wuxuu ballan ugu qaaday nuclear energy sanad gudaheega inay ugu sameeyaan. Laakiin waxaa caqaladeeyey dowladdii Biden iyo Netanyahu, oo waxay ka yidhahdeen nimankani contractgaa siin, annaga contractga na siin, annaga na sii. Laakiin mar walba dowladaha Muslimka waxay ku caqaladeeyaan, ay waktiga kaga lumiyaan ballamo aan jirin, iyaguna waxba kuma qaataan. Cabdixaafid, oo nasiib darada jirta, iyaguna waxba kuma qaataan. Laakiin iminka waxaaba looga dhigayba in cadaadis loo geliyo oo la yidhaahdo haddii aad Abraham Accord adoo seexa maahine, gaalnimada Yuhuuddu wadato ee diinta Islaamka la doonayo lagu weeqo, hadhowtooda inaa Sacuudi Arabia ilaa Maka iyo Madiinaba kalaabiyo buuq iyo balaayo la keenaa la rabaa. Waa kay waagii dhaweytaba xafladda ugu sameeyey ee Kacbadii lasoo qaatay, meesha loo dan leeyahayna waa Makiyo Madiine ee gacanta lagu dhigo. Marka isaga u taalaadee, isagu Ilaahay daala qabtee, farsamada iyo caqliga uu Ilaahay siiyey uu kaga bixi karo. Waayo nimankana horta iyagu qudhoodu ma jecel inaan ku raago, laakiin Cabdixafid, nimankan qudhoodu horta iyagu qudhoodu ma xor maaha? Waa in la isweydiiyo, dad badan isma weydiiyaan, xor maaha. Lacag $1 trilyan gaaraysa, ilaa 900 bilyan baa lagu sheega, yaa Maraykan u yaala. Ingiriiska intaa ileeg baa u taala, investmentno badan baa yay gashadeen. Xitaa waxaa lagu handadaa mar alla markay la arkay inay China amba Ruushka ku yar dhawaadaan, boqortaydiin oo dhan baan burburinayna, waxay nagu kicin ISIS oo kale ku samaynaya. Waxaa daraaddeed baa cabsida gelisa inay nimankani ay mar walba ay u rarnaadaan Israa'iil iyo eliitka Maraykanka.
Waayahay, haddii aynu eegno Maxamed bin Salmaan, ilaa iyo haatan dowladdiisu waxay si bareero cadow uga soo horjeensatay in ay Abraham Accord ku biidho inta markaas qadiyadda facweyne reer Falastiin laga garnaqayo, ogolaan mayna ayay yidhaahdeen. Haddii uu halkaas istaagay, mowqifkaas uu qaatay, ma uusan ku eed la'ayn inuu Ibrahim Accord hor istaagay qadiyaddii Falastiinna uu ka takhalusay oo uusan ka takhalusanay, uu diiday inuu ka takhaluso?
Horta adeeg xujo adag oo ay ku adag tahay Israa'iil iyo horta ay hordhigeen, oo waa arrin fiican taasi. Weliba waxay ahayd intay xasuuqii Qase xitaa intayna dhicin. Markay xasuuqii Qase dhacdayna wayba kusii adkaatayba iminka, xitaa iyagoo hadday xitaa uu jeclaan lahaa dhaxal sugaha Sacuudi Arabia inuu Abraham Accord uu galo, maanta wayba kusii adkaanaysaa. Iyaguna waxay ka baqayaan inay shacabku ku kacaan. Nimankan waxa u xidhan boqolaal sheekhyaa u xidhan, boqolaal waxa u xidhan dad Sacuudiya oo kasoo horjeeda xitaa calaaqaadkan dhan. Waagii dhaweyta xitaa xafladaha iyo baadhiga ay ku sameynayeen Jidda, wadaado badan baa ka hadlay masaajidda, waa la guray. Marka dabcan haddii laakiin Waa inuu helaa waxyaalo uu shacabkiisana kaga iibiyo. Wuxuu u doonaya nuclear energygu waa korontada si uga dhasho, waayo gaasku hadhowtooda uu guri doonaa ama uu baabi'i doonaa. Waxay doonayaan iyagu inay waxa loo yaqaana diversification wax la yidhaha, inay ballaariyaan energyga ama korontada laga dhaliyo. Solar way haystaan oo way gateen, waxay gateen xitaa tani baashani maaragtay marooxadda ah ee maaragtay iyadana dabka laga dhaliyo, korontada laga dhaliyo. Marka energygani markay helaan wadanadu, waa wadanada waxyaalaha warshadaynta u fudaydiya wey, oo warshadaha ku dhib yaraynaya, waayo korontadii baa dhulka galaysa, aad u raqiisoobaysa. Laakiinse anu waxaa isweydiiyey, maxaa ku kalifaya may Ruushia, China hadday siiyaan contractga? Qasab bay ku tahay maanta. Nimanki way la ciifay, nimanku nimankii hore maaha. Maraykan iyo Netanyahu iyo Israa'iil iyo nimankii waayadii hore Iiraan baa jibisay, Iiraan baa la cifisay. Laakiin wadanada Khaliijka weli waxa ku dhacay waa maroodigii isagoo maroodi baa jiray, isagoo yar silsilad lagu xidhay. Markuu weynaado, xoog weynaaday, markuu yaraabuu kolba isku dayay inuu iska gooyo, uu iska goyn kari. Laakiin maroodigii oo intee laakaadoo weynaaday, hadduu si yar u gadhiyo silsiladda way go'aysaa. Laakiin weli maskaxda waxaa kaga qufulan silsiladii waaguu iska goyn waaye inuu weli ku xidhan tahay. Marka dowladahan taaba haysato, Maraykan iyo Israa'iil iyo maanta quwad ay ugu amartaagleeyaan ma jirto maanta. Taasayba iyagu qudhoodu ay ogaadeen, ay ku ceeboobeen. Waxaa kuwa maanta xirfadan bedelaynaan.
Waayahay, Shiinaha iyo Ruushka inuu nuclear ka soo iibsan karo silmi ah waa wax la fahmi karo, saaxiibna uu leeyahay. Laakiin Bakistan ayuu heshiis difaac la saxiixday. Bakistanna waa nuclear state, ogana dhow Sacuudiga dhinac walbaba. Maxay Bakistan booskaas u buuxin weyday waa islada?
Horta Bakistan waa runtaada, xitaa waxay kala seexdeen wax la yidhaahdo xidhiir difaaceed, oo haddii Sacuudi Arabia la weeraro Bakistan inay soo gasho, Bakistan haddii la weeraro saasi leh. Laakiin arrinka Bakistan waxay ku noqotay xaar mas bay ku noqotay. Maxaa yeelay Iran Bakistan ma weerari karto. Nimankana waxay doonayaan inay Israa'iil u adeegaan, Maraykan u adeegaan. Marka uu Iran ay meesha laga soo weeraro Sacuudi Arabia, Iran la garaaco, marka Iran u jawaabtana Bakistan ay soo gal, de ma dhacayso. Waayo 63 bilyan oo dollar bay siin ku celiyay. 63-kii bilyan noo soo celiya haddaanad naga difaacayn. Dee Bakistaanna geopolitically dantani uguma jirto, xuduud bay wala leeyihiin, cadowgaa labadoodaba ka faa'iidaysani. Bakistan hadday Iiraan la dagaalanto, Iiraan iyo iyagaba waxaa ka faa'iidaysanaya Hindiya. Balochistan waxaa jira koox idil oo maaragtay ethnic idil oo gobolka ugu weyn Bakistan, qoomiyad la yidhaha Balochistan baa degan oo Israa'iil caawiso, Mossad baa caawiso, Maraykan baa caawiya, reer galbeed oo dhan baa caawiya, oo waa ciidan, waa jaabado xoog leh. Marka Bakistan qudheeda la kala daadin, Bakistan qudheeda waa daminka loo dhigay, la doonay inay gasho. Waxba waxa ku bushgareeyey Maraykan iyo Israa'iil baa ku bushgaraysay kolkii hore Bakistan cilaaqaadka la seexa ka yimi. Waxaa la doonayaa Bakistan inay dhoqada soo gasho. Hadday dhoqada waa xaggii reer Jibuuti, muus baa loo tuuraya. Hadday soo gasho muuska ku silbado. Dabcan Bakistan iyada qudheeda inaa saddex qaybood loo kala qaybiyaa la rabaa si nuclearkeyga loo kala diro. Marka diyaar uma ah Israa'iil Bakistan oo waddan muslima ah oo nuclear weapon leh. Maaha xukuumadda iminka jooga waxay ka cabsi qabaan hadhowtal, waxay ka baqayaan in uu maaragtay ay ra'iisul wasaarihii xidhnaa iminka xidhna oo kale inuu ku soo baxo.
Waayahay, haddii aynu halkaa ka soo tagno oo aynu eegno dhinaca kale, Xuutiyiinta iyo xiisadda Badda Cas ka taagan, bal ka hadlaya.
Horta barnaamijkii horena, Cabdixaafid, waan ka hadalnay waraysigii hore. Dagaalkan uu ballaadhanaya, laakiin waxaad moodaa dowladaha dalalkeenii hooye maanta ka madaxa kuma baraarugsanaba. Weliba khaasaan waxaan la yaabaa dowladda maaragtay federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Horta iyaga umaba dhignaba barnaamijkaasi, kuwaba jira waxa Sheekh isagu xitaa wax siyaasada oo amba wasaaradaha maaragtay beeraha, amba wasaaradaha amniga, wasaaradda biyaha, dadka sidee loo maareeyaa dagaalkan hadduu ballaadho, Badda Cas way xidhmi, Dekadaha ay wax ka helayeen waa xidhmi. Dalku weliba Soomaaliya dal barwaaqa, Webi Shabeelley iyo Jiba yaaba ku filan. Sidee maaragtay biyo xidhan xitaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki yaa xitaa dulgeeyey, war macdamtaad leedahay, barwaaqadaad leedahay, annagu malihin buu ka yidhi. Biyo xidhan weyn intee leeg buu sameeyuu tusay. Eritrea maanta galleyda, haruurka, raashin iyo khudrad iska daa, xawaash iyo khudrad, waxooga isku filaashay gaadheen. Waa waxay u qariyaan reer galbeedku ma sheegaan. Marka maanta intay siyaasad isku eryan lahaayeen maanta inuu, laakiin anugu inay dowladahooga sugaan maha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti. Inigu kuwa hadhow ku dhibaatayn doono, ku gaajoon doono waa iniga, walaalayaal. Beero beerta daaradaadu xitaa hadday tahayna waxaad cunto beero, waayo hadhow toole meeshaasi way ololi doontaa, dekadaha wala wala xidhi doonaa, waa lagu kala yaaci doonaa. Ani taasaa iga dardaaran, waana ku celceliyaa, beerihii noqoto walaalayaal. Wax dhibaatadan nimankani ilaa ay guul gaadhaan, guulo Ilaahayna ma gaarsiiye nimankani Zionist iyo Israa'iiliyo, ilaa ay qabsadaan madaqadaasoo dhan ma joogsanayaan. Waayo Greater Israel baa la yidhaha, Israa'iil weyn, inay dhulkan oo dhan isku ballaariyaan, xataa haddii dhulka kaloo dhan ay wala baaba'aan. Iminka waxa caqabadu ku noqotay mari kari lahayn waa Iiraan, Cabdixaafidow. Iiraan haddii ay Ilaahay kuma keena, haddii laga adkaado oo la burburiyo, iyagu soo hadhaa, iyaguna way burburayaan taa qabo anigu. Laakiinse in dowladaheennu inay maanta ay baraarugaan baa loo baahayay, laakiin shacabkay ku xidhantay siyaasadda inay nagu madadaalin. Raggani waa rag iyagu way lacagaysteen, lacagaha xitaa dibadda ay dhigteen ama ma qaba hadhowta inay helayaan markuu dagaalada sii ballaadho. Wadanada haddee layskuma tegayo, xitaa isku socodkaa yaraan doona.
Waayahay, arrinta ku saabsan weerarkan Xuutiyiintu hadda Sacuudiga uu ku hayo, saameyn intee leeg ayuu dhaqaalaha Sacuudiga iyo siyaasaddiisa ku leeyahay?
Dabcan hadday Sacuudigu iminka wadahadal iyo wadahadal bay Sacuudigu iminka u dareen, xitaa waxay hoosaan dowladda Iiraan, diblomaasiyadda hoose maaragtay loo yaqaano different channel iyay mareen, inay iska waxay doonayaan iska maslaxaan, ay iska laaluushaan Xuutiyiinta. Waayo waxay ogyihiin hadduu dagaalku sii ballaadho, dagaalka rag baa raba oo doonaya inay geliyaan, laakiin iyaga dani kuma jirto. Cabdixaafidow, Sacuudi Arabia wuxuu ku nool yahay waa shidaalka uu dirayo, shidaalka revenue. Horta way haystaan capital amba cash, lacag way haystaan oo baanankooga ugu jira, kuwa dibadda u yaala iska kuwa guryahooga yaala ka badan. Laakiinse dhaqaalaha way taaban doontaa iyaga qudhooda. Waxyaalo badan baa dibadda uga yimaada. Maaha dal maaragtay xagga weliba dooniga amba raashinka iyo wax walba, biyaha xitaa ku yaraan doona. Biyaha hadee iyaduna Iiraan way garaaci doontaa hadday iyadu kusii fogaato Yeman. Iiraan way soo galay. Iiraan hadday soo gashana, iyadana infrastructurekeyga laga burburin, iyaguna kuwoogay burburinayaan. Warshadahan biyaha u safeeya, gaaskii, meeshu waa laysla basaya. Basitaankanna waxaa raba Israa'iil baa rabta. Make no mistake, cidda taa aamisnaynow, Ilaahay oo ragga hor joogsada maahine oo Ilaahu naga qabta maahine, nimankaasi waa niman doonaya in wadanada Muslimku ay baaba'aan oo la gubo, sida iyagu dib u maamulaan.
Laakiin Maxamedo, iyagu waxay leeyihiin waddamada Muslimka saaxiib baan lanahay, anagu Iiraan baan ishaynaayo keliya.
Cabdixaafidow, taa hadday aaminsan yihiin waan ka xumahay. Horta nimanka wax saaxiib la yidhaha ma jiro. Henry Kissinger xitaa markaan arrimaha dibadda aan baran jiray, international relationka, book baa jiray, text book aan ku dhigan jirnay. Waxa Henry Kissinger quotekiisa ku yaalaba, "America has no permanent friend but has a permanent interest." Maraykani dan joogta ah, saaxiib joogta ah ma leh, dan joogta maahina. Ninkaasina iloobi waa Zionist buu ahaa, the biggest Zionist. Waxaana waa dhaqanka Yuhuudda weeye, dhaqanka Zionistka Israa'iiligu saaxiib joogta male inta ay kuu baahan yihiin. Waxaan aniga arkay odaygeera saa isku yargari, odaygeera maaragtay.
Maxamed, waxaynan kala qaadno mashruuca Zionistka iyo Judaismku inuu kala duwan yahay, dadku inay ogaadaan. Markaad Yuhuud ahdid waxay isku wada ekaanaya.
Cabdixaafidow, codkaa kaa yar xidhmee. Dad baa horta Soomaaliya iyaa Zionistiga fahansanay waxaan Yuhuudda u leehay, laakiin Yuhuuddu iskuma wada jiraan dabcan, waa runtaada, oo waa niman falsafadda xitaa iyagu qudhooda diinta Yuhuudda maba aaminsnaba, diinta Yuhuudda, Judaismka ma aaminsno. Kuwa aaminsan ee runta ka tahay xitaa kuwaba raacsadaba. Nimankani waxaa asaasay nin la yidhaa maaragtay Herzl, nin la odhanayay oo Austrian, oo dalkii Austria, Autriche Faransiiska la yidhaha yuu ku dhashay. Waktigii wuxuu journalist ahaa Austria Hungary, boqortooyada Austria Hungary la odhan jiray. Wuxuuna arrinkaa ka bilaabay Zionistiga, wuxuuna ku bilaabay ku andacoodaa. Wuxuu ahaa nin sideyna suxufi ahaa, journaal buu qori jiray oo wariye uga ahaa. Waxa ka dhacay Faransiiska, waxa ka dhacay maxkamad caana oo Alfred Dreyfus baa la yidhaha, nin Yuhuudi oo askari ahaa oo sargaal ahaa yaa lagu eedeeyey inuu Jarmalka u basaasi jiray. Sidaa daraaddeed buu tegey, taa buu isticmaalu yidhi: mar walba haddaan Yuhuudnahay sidaasaa meel waddan baa nanoogu ugaarsan, weligeen ma noqonaynana ma aqbalayo inaan dalkeena sida. Xaggaa buu ka soo bilaabay. Horta maanta dalka Israa'iil la yidhaha, Israa'iilla dadka arkay sawirkiisa weyn baa ku yaala Herzl. Marka kuwa aan sheegayo waa taa falsafadda kuwa aaminsan oo dhan. Maraykankana waa maanta iyaga ugu xoog weyn, iyagaana dalka Maraykanka maamula. Cidda taa weli aan fahansanayn waa inay iminka fahmaan baa loo baahan yahay. Donald Trumpkaad arkaysin waa shaqaale. Waxaa taa daliil u ah weliba oo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo arrinkan. 5 cisho dhaweetay waxay mariyeen arrinkii aan ka hadli jirnay, ma garanaysaa, qodobkii aan ka hadli jirnay 224 in la mariya la lahaa si Israa'iil iyo ciidanka Israa'iil iyo ciidanka Maraykanka laysku mataaneeyo. Markii ay arkeen qaar badan inay kasoo horjeeda, waa loo bedelaba. Waxa la sameeyey waxa la yidhaha section 219, waa dhegalayga 219, waa la mariyey. Xaggay dadka Maraykanku ka cabaadayeen 3 bilyan iyo 4 bilyan baa sanadkii la siiyaa Israa'iil, iminka waxay helayaan 300 bilyan. Sharci baana oo la sharciyey. Khalaas, waxay helaan un iminka sanadku inuu maro. Sanadka markuu maro, madaxweynaha Donald Trump uu seexaya. Si taabaan kutusi uga hadlaya, nacam, quwadda ay Ilaah baa quwad leh, quwadda ay ku leeyihiin Maraykan. Israa'iil waxba maaha Maraykan la'aanteed. Taas aawadeed qofka u arkay inuu Israa'iil iyadu dhibaato ku hayso Bariga Dhexe, weli dad fahmi maase wax Maraykanka iyagaa wata siyaasadda.
Way aad baan ku fahmay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabagabadii, Iiraan iyo dagaal weyn baa kusoo socdaa leeyahay Iiraan. Maxay wararka Maraykanku qorayaan? Maxaa ka jira wararka odhanaya Iiraan markaan duulaankii hore ka duwan baa lagu soo qaadayaa, gaar ahaan ciidamada gudaha dalka Iiraan la geynaya?
Horta way jirtaa. Waa ka Netanyahuba maantuu soo degay Maraykan. Mar alle markuu arko inuu dawada uu ku shubo Donald Trump kasoo yar dhammaanayo, waxaad moodaa kolka orod buu ku yimaadaa. Markuu arko telefoonadii inayna shaqaynayn, isagaa iskeena. Ujeedada Donald Trumpna xitaa wuxuu yidhi waa inaan bedelaa, isagiyo wasiirkiisa difaaca, waa inaan bedelnaa buu yidhi farsamadii amba istaraatiijiyaddii ahayd kolkii hore qaadan. Ina raggan istaraatiijiyadoodii wax alla wixii ka dambeeyey tan iyo intuu Ruushku uu baaba'ay 91-kii, iyagu waxay xoogga saareen bahay dagaalka cirka, diyaaradaha ugu ballaadhan, kolka ugu xoog weyn oo xoog ku gala, xoog kusoo wadanada ku baabi'iya, kolkaana ay hoos u yimaadiin. Tiina way ka shaqayn weyday Iiraan, way ka shaqayn weyday, meelo badan bay burburiyeen, laakiin inta laga soo riday diyaarada laga soo riday iyo daroono laga soo riday qaranayaan ba ka badan. Waxa xitaa iminka ay qareen ay sheegeen hub ay Chinesku keeneen iyo Ruushku ay keeneen oo diyaaradaha soo riday lagu tijaabinayay. Iyaga qudhoodu xitaa waxay rabeen hubkan ay sameeyeen F-35 iyo inay soo rideen iyo B-2, waa diyaaradda sida maaragtay yelida u eg oo gooray ku soo gasho ubaad arkaysaa, waayo quwad bay ku duulaysaa. Iyagii qudhooda waxa ka yaabiyey waa taa, wayna qarinayaan. Talabaadna waxa dharbaaxo weyn ku jiiday maanta in laga wada hadlo noqotay Donald Trump meydkii ciidankii Maraykanka waxa duubaya faamiliyadii baa duubaya, iyagu inay qariyaan bay doonayeen. Markay meydkoogii la keenay, telefoon baa la wada wataa. Waayadii hore raggan dhibaatada haysata baraha bulshada dilay. Waayadii hore iyagaa kontarooli jiray sabcadda, qofka kaamera lama soo geli karin.
Laakiin imika qof walba telefon buu wataa. Iminka ciyaalkii marodilaac, shacabkii Maraykanka marodilaacayba, ciyaalkii yare aabayaashooda saxaarada lagu keenay. Dabcan taasina way taabatay. Marka taabuu la socdaa Donald, ninka Netanyahu iyo xulufadiisa dowladda Donald Trump ugu jirta. Donald Trump 24 saacadood muu hadal ceshani weytay, naftaa ka dhacday, wax alla wuxuu sameeyu garan waaye. Wuxuuba waxaa sheegaya nin Maraykana sheegaya oo lahaa waxaa laga dareemayaa xitaa war nuclear baan ku tuurnay buu yidhi. Markaasaa ciidankii Maraykanka yidhi, "No, no, no, ma samayn karna taa. Hadday taasi dhacdo, dagaalkii saddexaad baa bilaabmay, way nala ballaadhanaysaa." Marka ninkana wuxuu bartay Donald Trump wuxuu rabo in la siiyo, hala ii gooyo waxaan, hala ii gooyo inuu helo. Maantana uu heli lahayahay. Tay ku sii dhigtay Iiraanna, Cabdixaafidow, oo arrin in la xuso ah, videogana waad aragtay, waxay soo sameeyeen soo record gareeyeen wax alla waxay dhibaato u geeyeen. Saxaafadii ba lagaga badiyeyba. Jenaraal baa soo fadhiistay Iraniana, wax alla waxay ka burburiyeen oo dhan buu soo bandhigay oo video ku soo bandhigay, saxaafadihii loo tabiyey. Taa ma rabaan. Waxay fahmeen Iraniyanku waxay dowlado kale ay fahmeen weligood Maraykan iyo Israa'iilna wax weeyaan, iyagu jabkooga way qariyaan, shacabkooga meesha soo waan dilay, waan burburinay, waan u dhammaynay, waan ku kala tegnay, waxaabay ku sheegay. Sheekadii markay hadal caynkaas ay tuuraanba waxaa la soo saaraya. Waxay weliba aad uga naxeen garaacii la garaacay Jordan, kamay filaynin in loogu tegayo, iyo xitaa Kuwait ilaa 50 base ay ku leeyihiin CIA oo 50 ka mid a yaa la burburiyey. Waxa weliba ay aad uga naxsan yihiin satellite-ka raggan xaggee ka helayaan. Ciidanka xitaa udhaladii la geeyeyba waa laga daba tegaya, la garaacaya. Iminka waxay Iiraan ay digniin siisay inay garaacayaan iminka laga badaayo safaaraduhu. Safaaradihii iminka inta badiyaa Khaliijka way xidhan yihiin, ma soo shaqo tagaan dadku. Marka nimankan si aan weligood loo gelin baa loo galay. Marka dhibaatadaasina way sii ballaadhanay. Waa run, haddaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga, haddaan kusoo gunaanado, waxay doonayaan in ay ciidan dhulka ay diraan. Ciidanka dhulkana groupkii u horreeyey direena Kurdistaanka horta waa la basiyey, xabad kama hadhin. Meeshii loogu tababarayay gantaal baa lala egtay, waa lagu kala diray. Marka xaggay soo marinayaan? Waxay doona iyagu ma galayaan. Horta Israa'iil ma dagaalamayso, ciidanka Maraykanka ma gelin karo isagu. Waxaa la doonayaa dad lagu galo oo dadka Kurdistaanka iyo Bulujistaanka iyo waxa sidii raggii ISIS la sameeyey, mercenaryga caynka ay calool shaqaystayaasha oo dhan baa la rabaa. Kuwaasina dagaalkii maaha, way og yihiin meel lagu ciyaaray, meel kalaa jira. Dagaaladii maaragtay dusha lagu yar qaadanayay bazooka iyo AK-47 iyo maaha. Iiraaniyaanku uma baahnaba inay foolka fool la soo galaan, intay soo gaarin bay burburinayaan.
Maxamed, aad iyo aadan kugu mahad celinayaa. Daqiiqad haddaad kusoo koobi kartid, Donald Trump waxa uu yidhi Iiraan ayadaana barayso, diblomaasiyad baa socota. Ma Iiraan baa wax baraysa mise Trump baa xaalad ku adag?
Waxba kama jira, waxa waa sheekadiisii. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq buu dirayba markuu sidaa leeyahay. Eeg, nimankani raaca marku waxay yidhahan booto waa caruur ka cabsiis, alaabta iyagu waa xarfaan weeye. Waa isagu maaha Iiraan wuxuu la hadlayo, shacabku la hadlaya, shacabkiisa Maraykanku la hadlaya. Wuxuu doonaya waxa la yidhaahdo maaragtay face saving baa la yidhahda. Face saving waa geesinimuu iska raadinaya. Kuwa baryootaba waa iyaga. Xitaa ra'iisul wasiirkiisa arrimaha dibadda alahaaba markuu Philippine tegey, maalin walba ina barayaan, nimanku baraya intaa oo dhanba kulama soo gaaray, waa iska hadlayaan. Wuxuu dee Iiraaniyaanku u hadlayeyba xitaa kolkiiba waxaa jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Araghchi, ninkaabaa nafta u keenay. Meel alla meel ay ka galaan bay leeyihin. Mar alla markay hadlaanba waa nin dhaqanka iyo sida u fikiraan reer galbeedkana fahmay. Mar alla markay afka kala furaan wuu ka daba hadlayaa. Ciddana baryaysa waa inaga isagaa xitaa fashiliyey inay ra-iisul wasaaraha Ciraaq ay u soo direen. Markaabuu weliba Rubio yidhi hadday annagana aaminaan horumar bay marayaan. Markaabuu ka yidhi Syria may horumar marto, iyagayna aaminay, Ciraaq may horumar marto, Libya may horumar marto. Marka nimankani niman maaragtay isdhiibaya maaha. Amba meesha waa lagu kala tegi oo la isla basi, amba nimankani khayaanada iyo beenbeenta ay ku nool yihiin iyay wax ka bedelayaan, nabadgelyada ogolaanaya in la wada noolaado.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.